Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay barhka soo taagtay 92 askari oo ka tirsan kuwii reer Bogox ee u soo doolaala tegey sidii ay itaalka wax uga dhicin lahaayeen reeraha lagu kala tegey ee Ukraine. Raggan birta la dul hayo oo ka soo kala boqoolay meelo durugsan ayaa geedka garta ee Ruushku uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo hedi waday oo ay ka dhammayd, islamarkaana isu soo dhigay dhul aan waxba uga 15 ahayn, tiyo wadar ahaantoodba qoorta loo dheeraynayo. Dadkan dhegta dhiigga loo darayo ayaa ah qolyo lagu soo qabqabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Donbass ee dalka Ukraine, halkaas oo ahayd meeshii ugu xumayd ee labada col isku haleeleen. Waxaa gacanta sare ee dagaalkaas la sheegay inay markii dambe hanteen colkii Moscow ka soo hankagaaray oo si daran u caabiyey dhinaca ay warmaha isu haysteen ee Ukraine. Reer galbeedka ayaa marar badan Ruushka uga guudiyey inuu surka hordhigo wiilashooda uu labada gacmood ka buuxsaday, iyagoo ku doodaya in falalkaasi yihiin kuwo aad u xun. Iyaduna xukuumadda Vladimir Putin ayaa taas ku tilmaantay mid dameero loo sheegay, iyadoo ku garantay ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Weli wararka Mooskaynu dhex jibaaxaynaaye, iyana xukuumadda Ruushka ayaa dabada kaga dhacday wixii Yuhuud Ruushka ku noolaa, gaar ahaana duulkii u qaybsanaa daryeelka reeraha Yuhuudda ee cawsanaya dalkaasi. Darkan la soo deebinayo ee lagu amray inay xamaamtooda ka xidhaan Moscow ayaa lagu eedeeyey inay xuuraan iyo galtays ama basaasnimo ku sameeyeen Ruushka, iyagoo jaajuusay goobihii ka caaganaa, gaar ahaana meelihii dhiro dhabatada lagu dhacaloorin jiray. Israa'iil ayaa sheegtay inaan midhkaasi waxba ka jirin, islamarkaana uu warkaasi yahay hafar iyo hadal meel waayey, iyadoo Talaabiib ku eedaysay xukuumadda Vladimir Putin kuna tilmaantay mid daandaansi iyo aabi ku haysa duulka Yuhuudeed ee carro Ruush ku dhoqon. Labada dal ayaa hadda aad u kala fogaaday, iyada oo dhanka Yuhuudduna ay si wax ula wadaan duulka reer Bogox. Iyana daawadee, duqii magaalada Buuhoodle ugu magacaaban Somaliland, Khadiijo Axmed Aadan, iyo weliba wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo uu ka mid yahay xogayaha gobolka Buuhoodle, sidoo kalena uu ku jira xogayaha degmada Werwer, oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha ciidamada bileyska iyo milatariga ee Somaliland ka fadhiya ceelka Buuhoodle, ayaa uga ambabaxay safar socotays ah oo ay ku ogaanayso ama ugu kuurgelayso xaaladda nololeed, ta abaareed, tan daaqeed iyo weliba tan nabadeed. Waxaa la arkayey duqa magaalada iyo wafdigaasi ay wadato oo lagu soo dhoweynayo magaalooyinka Banyaal, Dhilaalo, Sarmaantuke, Horufadhi, Gocondhaale, Qaydar, Sool Joogto, Meygaagle iyo Hagowgane. Waxaanay dadku uga xog warramayeen abaaraha, biyola'aanta, cunto yaridda, saamaynta xagaaga, sidoo loo kala sadroon yahay gargaarka iyo caawimooyinka loo baahan yahay, kabidda iyo kor u qaadista maamul gaadhsiinta ama daadejinta, dardaaranka iyo weliba ku boorinta adkaynta nabadgelyada, isku xidhnaanta, isku duubnaanta iyo wadajirka dadka deegaamadaasi. Duqa degmada Buuhoodle oo goobahaas iyana ka hadashay ayaa ku nuuxnuuxsatay inay gaadhsiin doonto ama ka midho dhalin doonto hadafkeeda maayirnimo. Waxay sheegtay inay xukuumadda Somaliland si buuxda u gaadhsiinayso wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah ee goobahaasi ka jira, helidda iyo sugidda saamiyada maamul ee kaga maqan Somaliland. Khadiijo Axmed Aadan oo ah duqa keliya ee haweeney ka ah Somaliland waxay aad uga horraysaa guddoomiyaha degmada Qorlugud iyo badhasaabka gobolka Buuhoodle oo labadooduba lagu dhaliilo shaqooyinka ay ka hayaan gobolladaasi. Waxay Khadiijo uga soo dhex muuqatay gobolkeeda Buuhoodle iyo guud ahaanba intii haysa sidii xidigta waaberi oo kale. Haddaba dadyooga Buuhoodle iyo cawaankiisa ayaa Khadiijo Axmed Aadan ku sheegaa geenyo baxsan oo aan daalin oo dakaamin oo xaraamin, waxaanay ku bogaadiyeen dadkeedu iyo deegaankeedu inay dhallinyarada da'yarta ah, ururada haweenka iyo dhammaanba qaybaha bulshadu ay ku daydaan maayir Khadiija Axmed Aadan oo ay ku sheegeen inay tahay mid ku dayasho mudan ama la tiigsan karo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee hogaaminayo maayarka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gamco furan baan kusoo dhaweynaynaa. Deegaanka waxaa ka jira iskuul. Iskuulkaasi waxa uu ka kooban yahay lix qol, ma dhammaystirna, dugsi hoose dhexe. Waxaan doonaynaa maayarka iyo wafdida ballaaran ee la socota si ay wax noogala qaban lahayd. Iskuulku ma laha dayr.
Jamhuuriyadda Somaliland waa soo dhaweynaynaa. Dalkan iyo deegaankan wuxuu waxqabad buu u baahan yahay. Hooyooyinku halka kan marka ay ku umulaan, ama Burcaa loo qaadaa ama Buuhoodle ama gobolkaa loo qaadaa, labada gobol mid walbaa loo qaadaa, qayb baa dhexda kusii dhinta. Waxaanu leenahay baahiyaha biyaha, ta waxbarashada iyo ta caafimaadka bay ka hadleen. Mar haddii aad maanta noo timaadeen, waxaanu idin leenahay maanta una ku ekaanina. Deegaanku waa deegaankiina, wax qabashaan u baahanna inaad wax noo qabataan. Amni weeye, taliyihii ciidankaa jooga, ciidamadii oo dhammaa jooga. Deegaanku waa amni, amni weeye, deegaan Somaliland weeye, wixii Somaliland heshaan rabnaa.
Maayar iyo xubnaha la socda dhammaan waan idin soo dhawaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawaada, magaaladu waa magaaladiinnii, waa Horufadhi, waad u dhalateen, ku soo dhawaada.
Deegaanku wax badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxqabad, MTS, waxbarasho, riigi.
Qaybta biyaha riigagga waa laydin baahnaa.
Waxaanu halkan u nimi baahiyaha deegaankan ka jira inaanu u kuurgallo, deegaan kasta baahida ka jirta inaanu eegno. Sida baahideeda koowaad waa biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaanu u maqannahay waa deegaamada si aanu wuxuu u qaban lahayn ee bulshada aan ugu shaqayn lahayn. Waana idiin adeegaynaa. Labada qol ee iskuulka iyo deerkaana waa idiin dhammaystiraynaa. Wixii aanu idiin qaban karnana waa idin barbar taagana. Waxaan halkan idinka sheegaya reer Horufadhi inaad amnigiina ilaashataan. Amnigiina idinkaa ku nool, ciidanka qaranka ee halkan idiin degan 130aad, taliyaha Shiine, inaad idinkuna la shaqaysaan, isgarab taagtaan. Nabadgelyada idinku haddaydan adkaysan, idiin adkaan mayso. Nabadgelyadiina ka shaqeeya. Deegaamadu waxay ku horumaraan waa nabadgelyo. Dadku waxay bulshadu ku gaadhaa horumar waa nabadgelyo. Bulsho qurux badan haddaad aragtid waa bulsho nabadgelyo haysata. Runtii bulsho aan nabadgelyo haysan ma qurux badna, caafimaad ma leh, waxbarasho ma leh, dadka way ka dambaysaa, qalin ma qaadan, ma qaadan. Kaa nabadgelyada xoogga saara.
Waxaanu annagu u soconnay ukuurgal baahiyaha asaasiga ah ee deegaanka Buuhoodle hoostaga. Waanu deegaamo kalena ku soo marray, kuwo kalena noogu harsan yihiin. Hurufadhina iminka aanu joogno, wixii ay noo soo gudbiyeen reer Hurufadhi ee baahiyahaadi ay noo soo gudbiyeen waxbaanu ka qabanayna insha Allah bismillahi alkarim. Waxaanu ka qaban karayno waa ka qabanayna. Si gaarana weliba waanu ugu burinaynaayo dee anigoo maamulkana ka tirsan baa reer Hurufadhiya waa naloo bahalageliyey Hurufadhi intii aanu mas-uuliyiinta anigu aan mas-uulka noqday. Waxa la yidhi Hurufadhi lama geli karo, dadka nabadgelyadooda ka tashaday ay yihiin. Aad baan ugu mahad celinaya reer Hurufadhi.
Hurufadhi waxay la mid tahay Caynabo oo kale iyo Ood Weyn oo kale, waxa weye kala taariikh weynba. Wixii ay gaadheen wayna gaadhaan. Meesha iyagu marayaan horta waa in la soo gaarsiiyaa. Reer Hurufadhina waxaan leeyahay dadka dee ninka waxaa weeye degmadiinni heer degmaad leedihiin. Halkaa waxaa dhigay nin shacaba qori sita iyo foodo iyo jabhadayn iyo nin aan isku sawiraya wax dalan hayn. Nabadgelyadana aamina, dariskiina aamina, soo guurtada iyo waxa weeye ciddii martida inay timaado waxa weeye bini'aadminimada ka mid tahay. Aad iyo aad ugu dhega fudaada, ugu fayignaada.
Insha Allah kulley xarunta hadda caafimaadku sidaan aad ka warqabtaan way idin shaqaysaa. Insha Allah dee in laydinka sii ballaadhiyo oo runtii wax kale laydinku sii dara mooyaane, insha Allah saas insha Allah idinku shaqayn doontaa. Kolley baahiyiinana insha Allah waa qoranay. Insha Allah wixii hadda wax laga qaban karayana insha Allah waa laydinka qabanaya.
Marka haddii amni la helo, wax kasta way idiin imaanayaan, cid kasta deegaanka way ku soo dhiiranaysaa. Marka reer Fadhi waxaan leeyahay horta amnigiina sidaa iminka aad u ilaashateen u ilaashada, yuusan khalkhal idinka gelin. Dad aan waxba idin wadin oo maalinka maanta waxa idin kordhinaya aysan jirin iyaysan isku kii sawirin. Sawirka maanta qof idin yimaado aan waxba idin wadin wuxuu ka turjumayaa in dee aad qofka waxa uu mabda uu aaminsan yahay aad aaminsantahay, waayo dadku dee intiin halka joogta maaha. Marka waxa weye cid aan dan idin wadin ka fogaada. Annagu dowladdiinni baan nahay, waan idinla shaqaynaynaa. Wax kasta oo deegaanka ah inaanu ka qabno diyaar baan u nahay.
Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo magaalada Qaahira ayaa sheegaya in dalkaasi ay daawo laxosaa ku kala qayteen madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Casiisi. Labada nin oo gadiidkii maanta isa soo haraluubay dhalooyinka wararka laga dheehdo ayaa sheegay inay isku afgarteen sidii loo yeelan lahaa xidhiidh cagaada ku taagan oo aan ku dambayn qosol ku jab, islamarkaana meesha looga xaladhin lahaa wax kasta oo ay ku kala durkayaan. Ninka Masar xaaraanta ku haysta ee hebelkay Siisi ayaa bitiyey inay Soomaaliya tahay duul carbeed oo ku dhaqan Geeska Afrika, islamarkaana ay Masaaridu si gaar ah u ilaashato iyada oo ka leh dana waaweyn oo xeeladeed ama gaashaandhig. Wuxuu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono xukuumadda Muqdisho ee laxooska ah, maadaama Eebeh meesha dhaafiyey ninkii shaaribaha miiqi jiray ee Farmaajo oo kabta feygeeda kaga taagnaa Masaarida, islamarkaana la biyo cabbi jiray Xabashida oo ay coldaahii go'a yihiin Qaahira. Labada docood ayaa sidoo kale isla gartay in dhinac looga soo wada jeesto iyada oo la isku duuban yahay dowladda Itoobiya, waxaana heshiiskaas si gaara diiradda loogu hilaadiyey ama loogu saaray arrinta kalshinta winiiqa leh Addis Ababa ay ka faahfaadhay dhudhubka biyaha lagu dharuuro ee laga soo jiiday biyaha webiga Niil, taasoo Masaarida ku suququlisay waxoogaygii biyaha ahaa ee ay ku filan jireen beeraha. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageertay una guuxday go'aan lagaga soo horjeedo in biyaha webiga Niil ee sida kaadida dibiga ugu meeraysta dalal dhowr ah aanay keligeed fuuqsan ama heensan dowladda Itoobiya, iyadoo Soomaaliyana arrintaasi taageero muujisay. Xogaha darsoon ee kulanka iyo isuqorlaabka labada dhinac laga helayo ayaa bitinaya inay Soomaaliya soo dhoweysay dagaalka ay Qaahiri ku maaxduminayso kalshinta winiiqa leh ee biyo-xidheenka Abaay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa lagu toosiyey dagaal hor leh oo ka soo jiijila gobolka xasaradu joogga ah ee Geeska Afrika oo in dhowaalaba ah ay xasarado ka taagnaayeen. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dilatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaaga siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alle sameega Qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameyn lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha, haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafta Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha, waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay Soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan Soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaasku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaarana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha, waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo, salaada u dhameeyo, af Soomaali buu ku wardin jiray: Ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Washeekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa, mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.